Dan maleegan baaq lagu maldahay, mooshin la istaaray, hadba niman muraadaliyo durbaan waa mashxaradaaye, maangaabka oo qabo asqadan ma igi deeray, taasoo kalea taagan maanta.
Maanta TikTok haddaad saaka aragtay 8dii markaan furay, ciyaalku ay daadaawadaan, waxaa ka buuxay Subeer Awalo baasta wada cunaya. Sharaftii Subeer Awal baa ku ciyaarteen, karaamadiisii baa ku ciyaarteen, meel ka dhac baa ku samayseen. Waa inaa xaal iyo bolojiis ka bixisaa nimankii waxaa soo dheegayow.
Anigu suldaan odhan maaye, lahaayin ha lala taga xaafadaha oo hoosa loo xuso, taasi waa meelka dhac, waana dembi weeyaan. Anigu aragtidayda waxaanu dadkii u soo dhintay dalkan ee u dhiigga u soo shubay ee u soo dagaalamay. Markaa ma doonayno inuu dumarkii carruura ku meeraysto, cidi ku meeraysato oy tidhaahdo hoos baynu u xusaynaa hoos.
Afka Subeer Awal haddaba marka la yidhaahdo, waxaa ku hadli kara suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Deeriye. Cid kale oo ku hadli karta oo loo igmadayna ma jirto.
Madaxweynaha shaadhkiisii lalama xidhane, caqligiinaa laydinla xidhay idinka intiina halkaa joogta ee aan sandaladaan jirin sheeganaya, ee sandaladaan jirin sheeganaya, ee masiir aanu Subeer Awal heshiis ku ahayn maalin kasta soo saaraya. Waar in maadan hayaal, caqligiina ha caayina, intaasaa ceeb idinku filan.
Buugga ceebta lama idhaahdo buugga argoosiga, buugga ceebtaa la idhaahdaa. Buuggaa ceebta xaal baanu ka bixinaynaa wixii dhagahoodu maqleenba, nagumana matelaan ciddii waxaa soo amaamurtay.
Xishoodoo kaambeyga iyo carruurta, carruurahaygii baa guryihi ka soo kaxaysateen oo basal sugayseen, lagama kii qabato, waa khalad weeye. Markaasaa durbaana tumaysaan.
Waxaana leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxaan anugu kula dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba Alla ka cabsiga Ilaah baan idinkula dardaaraya. Waxaan dardaarankaa raacinayaa quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiina iyo nafaha walaaladiinba iyo ehelkiinba ka badbaadiya naar. Naartaasina wax kale laguma gelayo, waxaa lagu gelayaa carabkaoo xumaada, ibtoo xumaata iyo arrinkaaga aakhiro xumaada. Waxaan uga digayaa oon leeyahay naar cid kaste oo carabkeedu uu xumaado ayaan uga digayaa. Waxaana ku dardaaraya insha Allahu tacaala in qof walba wixii khayra uu faafiyo, wixii sharana ummadda sharka gacanteeda ka laabto. Ummad waxaa u shar badan ninka sharkiisa laga cudbilaysto, markuu bartaa ka soo baxo la yidhahdo allama kii hebel baa, ama markuu shaashad ka soo baxo la yidhahdo arma kii hebel baa. Waxaan leeyahay aakhiradiina ha loo tudho, qof kastaaba aakhiradiisa ha u tudho.
Waxaanu saxaynaa annagoo ah salaadiintii Subeer Awal majoritigeedii hadal maalin dhoweyd baxay oo aan ku fadhiyin xaqiiqo iyo macno weyn. Waxaan marka hore ka raali gelinaynaa hadalkaa cid kastoo dhibsatay, hadday tahay beesha Garxajis, haddii ay tahay walaalaha Somaliland nala degan, haddii ay tahay xukuumadda, cid kastoo dhibsatay ee hadalkii ka soo baxay maalintii dhoweyd qoladii sheeganaysay inay ayagoo afkii Subeer Awal ku hadlayaan, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay walaalayaal, haddii dad uu jiro qof uu haddii ay dad idinla yimaadaan baahi ka mida beesha, yaan baahidooda loo adeegsanayn in kacdoonno iyo nabadgelyo darro laga abuuro, iyada oo laga faa'iidaysanayo qof masaakiina ama qof reerka ka mida oo dhib tirsaday. Waxaan intaa ku darayaa, annagoo ah salaadiintii beesha Subeer Awal, annagoo ilaalinayna karaamada iyo xishmadda beesha, annaga oo qof kasta xuquuqdiisa muwaadinnimo ku hadlayna, annaga oo sifo sharciga waafaqsan, diinta islaamkana waafaqsan u ilaalinayna cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda, waxaanu leenahay walaalayaal Subeer Awalow, caqligiinaa garnaqayee, kuwa idinla afkiinaanu ku hadlaynaa waanu idiin hiilinaynaa. Afka ay ku hadlayaan maaha mid lagu helayo xuquuqdiinna iyo xuquuqda Subeer Awal si selmiya. Waxaan leeyahay faa'iido laydinku raadiyo in dad ku dhinto iyo in dad ku dhaawacmo waxa ka fadli badan inaanu idinku gaadhsiino horumar iyo barwaaqo, nabadgelyo, idinkoon idinkuna dhimanin, Somalilandna aan cid ka dhimanin, Kacdoonna aan la abuurin, mudaharaadna aan lagu waxyeeloobin ayaa horumar waara aanu ku fekeraynaa beesha iyo Somalilandba. Waxaan maqlayay nin suldaan oo yidhi beesha Garxajis colaad siyaasadeed baa naga dhexaysay ilaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaal. Fa nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan gallay ummadda islaamka in colaad intaa gaadhaana dhex marto. Inan yar buu ahaa suldaankaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, maalintuu geeriyooday cidda keliya eeg sacabada ku sidee muxaafidka koowaad u ahayd waxay ahayd beesha Garxajis. Wuxuu ahaa xoghayaha guud ee xisbiga Udub, Doctor Maxamed Awdaahir Cabdi Awdaahir. Ilaahay waa ogaaye marka uu gobolka Togdheer tegayo, madaxweynayaasha Afrika kuwa ugu qaalisan sida loo soo dhaweeyaa loo soo dhaweynayey, iyada oo lagu maamuusayo xoghayaha guud ee uu yahay xisbiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka sharaxan yahay. Waxaan leeyahay yaan la abaal gadin. Intaa marka laga yimaado, Axmed Yuusuf Yaasiinna daclada hayeenoo dhab libaax baabay sheegeen. Haddii intii Muuse Biixi uu xilka hayay ay mucaaradadii nagala hor yimaadeen, dee kursi baanu doonaynaa bay lahaayeenoo xisbi bay ka sharaxnaayeenoo waxay lahaayeen doorasho ha la qabto. Waynagii innaguna Muuse Biixi u hadlaynay sida ugu qadhaadhan u hadlayee, maanta yaa inoo musharaxaa beeshii u haysaan? Xisbigee baynu ka sharaxannahay? Keebaynu guddoomiye ka nahay? Maalinta aanu u helno masiirkii Muuse Biixi uu hayay oo kale reerka, annagaa ku baaqi doona beeshu codkeeda inay siiso musharaxa Habarawal. Laakiin maanta waxaanu leenahay dimuquraadiyaddu ma aha waxa xun oo la yskaga daydo, ma aha hebel waa kii wax caaya adiguna wax cay, ma aha hebel baa buuru baxe aanu baxo. Waxaan leeyahay marka leedin waa laynaga argoosanayaa, codkiina u eg argoosio, wixii layna yidhi baynu ka argoosanno. Dhawaaqiina u eeg argoosi. Xumaanta layskagama dayda, sunnaha wanaagsan baa layskaga daydaa. Haddii uu qof maalin qaldamo waxun yidhaahdo, isba wuu isciilkaabiyayaoo kuwii kambeynka ugu jiray Ciro maalin walba waa kuwa inaga raali gelinaya. Haddii wax qaldan inaga baxeen, kursiguun baanu doonayna, colaad may ahayn. Waxaan leeyahay dimuquraadiyaddu waxay ku habboontahay in la tartamo, ololuhuna uu ku ekaado wakhtiga doorashooyinka la muddeeyo. Marka cidi ay kursiga ku guulaysatana in la wada taageero ayay dimuquraadiyaddu sheegaysaa. Haddii madaxweynaha xilka ku guulaysta la taageeri waayo oo qarannimada laga wada shaqayn waayo, Somaliland way burburaysaa, waanay raagaysaa. Ninka maanta daydeeya isku dhufasho laba beelood ama colaad dhex marta Habarawal iyo Garxajisna, wallaahi waa nimaan Somaliland u turan inay jirtana doonayn. Ninka maanta ka dhex dayaya ha laysdilo, ile mudaharaadada iyo kacdoonku waxay abuuraan in dagaalun ka yimaadee. Waxaan leeyahay waa nimaan Somaliland u turaynin. Somaliland ha loo wada turo, reerkana caqliga saliimkaa ee aan cadhaysnayn ee cuqdadi ku jirin ee hoggaanka u bisil ee Ilaahay u gartay xilalka ay hayaan ayaa ku hoggaamin doona dariiqa awalba ku caana maaleen ee sharaftooda iyo cirdigooda ilaalinayay. Sidaas waxaan leeyahay oon hadalkayga kaga baxayaa, maalinba ciddii ku guulaysata kursiga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii uu distoorka sameeyey, ciddii ugu badnayd ee qaadacday waxaa guddoominayey Saleebaan Maxamuud Aadan oo ururka Asad guddoomiye u ahaa. Iminkana isagaa ina yidhaahda sharciga ha la dhowro. Waxa weeyaan ninku markuu mucaarad yahay uu xisbi ka soo jeedo wuxuu doono ha yidhaahdo, laakiin marka lagu kala guulaysto tartankaasoo lagu kala calaf qaado, ciddii Ilaahay u garto ayaa lagu dhisayaa. Annaguna haddaanu beesha Subeer Awalnahay, xukuumaddan dad baa noo matelaya, salaadiin leh, wasiire leh, badhasaaba leh, agaasimayaal guud leh. Haddii ay jiraan cid cabanaysa oo reerkii ha u cawdaan kuwa beesha kaga jira xukuumadda, waanay ku filan yihiin baahida Subeer Awal. Wixii ka dacal dheeraadana annagaa u joogna, waanu ka raali gelina cid kastoo dhibsatay kiliibka.
Waxa aan maantoonu halkan isugu nimi, waxaanu ka hadlaynaa waa laba qodob. Labadaa qodob mid waxa weeye Subeer Awal, magaca Subeer Awal oo dhowaan aad mooddo magaalada Hargeysa in magacii laga dhigayo in Subeer Awal iminka dhashay. Subeer Awal intay adduunyadu jirtay ama Somaliland jirtayba wuu jiray. Magacaa raggii hore ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ayaa sharqi iyo qarbiba ka riday. Magaca Subeer Awal magac maaha imika magaaladan Hargeysa ku dhashay, waa magaca Intaasoo sannadood jiray oo rag baana halkaa gaadhsiiyey. Magac maanta la wadwado maaha, waa magac ka sharaf weyn. Subeer Awal cawdana waa inoo kow. Subeer Awal baa loo soo caban jiray, ay dadku u caban jireen, u soo caban jireen. Subeer Awal cawdo lama arag. Waxaa taa keenay Axmed Jiinis, abwaankii weynaa ee dagaalkii buuraha ku dhintay. Wuxuu yidhi: wiil yar oo dhowaan xoolowa, inamo yar yaroo dhowaan xoolowa oo iminka socodbarada ayaa Subeer Awal u haysta markay iyagu dhashay inuu dhashay. War magaca ka daayaanu leenahay la jiidjiidayo dhulka. Subeer Awal cid uu godob ka galay lagaga aargoostaana ma jirto. Iyagu ha keenaan bal dadkaa, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa haddii dadku u caadaysta been aan sal iyo raad lahayn waa mis maxaalo leh. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba wixii jooga ee hadallada noocaasa dhegaystay ee maqlay, dadkan is abaabulaya mudaharaad iyo wax, dadkana waan ka raaligelinaya reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Waa dad yaroo dhowaan xoola, waa waxaa wadwada, waxba kusii dheeraan maayo. Afka Subeer Awal haddaba marka la yidhaahdo, waxa ku hadli kara suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Deeriye. Cid kale oo ku hadli karta oo loo igmadayna ma jirto.
Waxaana weeye qof kasta oo mas-uulah oo Somalilander ah oo Ilaahay abuuray oo waddanka jooga waa inuu dhowraa midnimada iyo Somalilandnimada iyo dalkan iyo dadkan Ilaahay sida wanaagsan uu inoogu dhib yareeyey in ay xornimo taama iyo gooniisitaaggooda ay ku tashadaan. Waxaana wanaagsan wixii loo soo maray waddanka waynu garanaynaa, wax yaroo macnaa aan lahayna inay naga burburiyaan diyaar uma nihin maanta. Waxaan uga digayaa kuwa maanta doonaya inay qasgeliyaan oo ay dadka iska hor keenaan oo ay curfi iyo wax xun oo maanta dadka iska hor keena ama dagaal sokeeya ka dhaco wada, waxaanu leenahay idiin suuro geli mayso. Qof walba waxaan kula talinayaa inuu wanaagga ka shaqeeyo, wixii xumaana ee dalkeenna iyo dadkeennaba burburinaya ee barakac inagu ridaya in qof waliba mas-uuliyaddu way saarantahay uu ka hor tago, dhallinyaro, dumar, odayaal iyo wixii wax garanayaba. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa inoo wada dan, dan baana inoogu jirtaa. Wixii waxaa xun wada ee dadka kala qaybinayana maanta waxa weeye in qof waliba halkiisa kaga hor tago. Waxa aan u soo jeedinayaa oo dadka aan leeyahay, dad yahow maskaxdiinu ha shaqayso. Inta hadalka wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ah ku hadlaysa iyo inta dadka kala guraysa, iska horkeenka iyo xumaanta ka shaqaynaysa, caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo indhihiinnu ha kala arkaan.
Beeshan aanu matelayna ee aanu dhaqanka u nahay waa beel Subeer Awal la yidhaahdo. Waa beel cid kasta oo si sharaf iyo karaamo leh kula nool Somalilaanta kale. Waxaa beryahaa soo noqnoqonayey inta guri la tago oo xoogaa koofiyadaa la qaato in waxa weeyaan la yidhahdo Subeer Awal waa ka halkan fadhiya. Dad baa suuqa laga ururiyaa, koofiyadaa loo geliyaa, salaadin inta la halkaa joogto waxaa la doortay way yar yihiin. Dabeetana qodobaa la soo saaraa aan lagu heshiis ahayn, Subeer Awal ka tashan, shir loo qaban, laysu iman ayaa la iska soo saaraa sidii dadkii murqaami jiroo kale. Taa waxaa xigay in buug la soo saaray habeen dhaweyto. Buug waxaanay ogeyn malaa inamadaas inuu waxaa la qoraa taariikhda ay galaane. Buugga Somaliland o dhan baa ku sheekaysanaysaa. Dhegaha Somaliland waxaanu ka raalli gelinaynaa inaanaan annagu u dudin. Kaalin baa laga tegay iyo hudheel baa laga tegayey. Masiirka Somaliland baanu aaminsanay inaanu leenahay. Dad waxaa ka cawda ma nihin. Subeer Awalle ma geyo inta inay buug soo qorqoro in uu yidhaahdo waxa weeye waxa madaxtooyada calan baa la mariyey, kaalinna waa laga tegey beena, shaqaalena waa la eriyey. Dhaqan baan ku jiraa Somaliland oo Subeer Awala.
127 qof oo bayrool ku jira oo shaqaalo dowladeeda marka la soo dareeriyo, waar inta halkan fadhidee Somaliland ee salaadiinta ah ee Subeer Awal ma jeel bay kaga jiraan? Maanay cabashadu soo gaadheen? Waxaan u ballan qaadaynaa dhallinyarta iyo haweenweynaha Subeer Awal ee dhogahooda looga dhigayo in dantii Subeer Awal la wado, wallaahi lama wado. Fariiqo yaroo isku tagtay oo waxa weeye maanta jeedinaya hudheel hebel baa la galay. Maanta TikTok haddaad saaka aragtay 8dii markaan furay ciyaalku ay daadaawadaan, waxa ka buxay Subeer Awalo baasta wada cunaya. Sharaftii Subeer Awal baa ku ciyaarteen, karaamadiisii baa ku ciyaarteen, meel ka dhac baa ku samayseen. Waa inaa xaal iyo bolojiis ka bixisaa nimankii waxaa soo dheegayow. War tol baynu nahay, waynu talaynu isku leenahay, walaalaynu nahay, magacaynu wada leenahay. Subeer Awal ma geeyo in la yidhaahdo baasto loo soo sawiro, ma geeyo, xaashaa lilah. Waxaan arkayay nin leh madaxweynaha shaarkaagii waa lagula xidha. Madaxweynaha shaarkiisii lalama xidhane, caqligiinaa laydinla xidhay idinka intiina halkaa joogta ee sandaladaan jirin sheeganaya, ee sandaladaan jirin sheeganaya, ee masiir aanu Subeer Awal heshiis ku ahayn maalin kasta soo saaraya. Waar in maadarayaal caqligiina ha caayina, intaasaa ceeb idinku filan. Waxaan u soo jeedinayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda, cabashadu dee way iman kartaa, laakiin ciddii cabasho qabtaa oo cabanaysa oo ama wasaarad ka cabanaysa ama wax kale ka cabanaysa, inay si sharaf leh wasiiradooda iyo cidda matelaysa mandate-ka haysata iyo barasaabada iyo agaasimayaasha guud inay u tagaan oo xalkooda ay xalliyaan. Laakiin ilaa maanta haddaynu nidhaahno qof baana naga soo saaray, waar kii shan meelood meel wax ka qaadanayay xogogaal baanu nahay, dowladdaanu xogteeda haynaa, kii shanta qof habaa qof laga dhiga. Nimankaas wax kale lama qaylinayaan. Laba qof baa u tago shan qofa, shantii qof bay 27 ka dhigeen.
War Subeer Awal mid maanta dhashay maaha, waa mid weligiiba jiray magiciisa iyo karaamadiisa, laakiin maanta halkuu marayo weligii muu gaadhin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadka Subeer Awal waxaan leeyahay ha kala gartaan xisbiga iyo Subeerawalnimada. Markaa wixii xisbigi xisbigooga ha ku ekaadaan, Subeer Awal ha loo daayo hoggaanka iyo cidda ay u igmadeen ee hoggaaminaysay. Halkaas waa intaa. Waxay nagu soo foolle 18-ka Mey ee qarannimada. Qarannimadu wax cidi leedahay maaha, qaranka Somaliland baane. Waxaan doonayaa inay dhammaan ka wada qayb galaan si milgo iyo sharaf iyo wanaag leh.
Baagga ahaa beel ka mida beelahan amba shaksiyo ka mida beelahan Subeer Awal ay ka akhriyayeen halkan, ay lahaayeen cid baa wax laga naga argoosanaysa. Arrintaa waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis dhammaantayo. Halkan aanu fadhinaa, waxaana noo shirguddoon noo ah oo nala fadhiya 25-ka suldaan, suldaankii guud Suldaan Xasan. Waxaa kaloon ka hadlayaa kolley maydu maalinta la yidhaha waa maalin weyn, waa maalin la isku raacay oo 24, 34 sannadood la xusaayey oo ay soo mareen intaasoo madaxweyne oo loo kala hadhi jirin, oo lala gaban jirin, oon meel lala tegi jirin. Ninbaa ma habeen dhawadaan maqlaayay lahaa, anigu suldaan odhan maaye, lahaa ha lala taga xaafadaha oo hoosa loo xuso. Taasi waa meelka dhac, waana dembi weeyaan. Anigu aragtidayda waxaanu dadkii u soo dhintay dalkan ee us dhiigga u soo shubay ee u soo dagaalamay. Markaa ma doonayno inuu dumarkii carruura ku meeraysto, cidi ku meeraysato oy tidhaahdo hoos baynu u xusaynaa. Hoos, war hoos loo xusi maayo, saraan loo xusayaa oo hadba madaxweynaha jooga ayaa hoggaaminaya oo lagu agururaya. Maydu maaha maalin lala gabado. Intaa waxaan u dhaafayaa qolada Habar Awal ee meelaha dumarkii carruurta ka dhex hadlaysa. Dee xusbigaanu ahaan jirro 10 sanaanu Ciro la soconiyo madaxweyne Ciro. Ciday meel ku xumaynayaanna maanu arag, ciday xamanayaanna maanu arag, ciil ay u qabaan Habarawalna maanu arag. Annakaa dee diidi lahayn oo Habarawalo ka dagaalami lahayn oo diidi lahayn. Ciday cudur u qabaanna maanan arag, laakiin way jireen laftoodu shaksiyo yaryaroo dee dembi geli jirayoo aan cidi kula soconin. Marka ayaynaan dadka xumaan u horgelin, wanaagga aan ka shaqayno, magaca aan ilaalino. Subeer Awal baynu nahay. Anugu waxaan hadalkaygu soo koobaya, gabadh maayee, war cidda dhuumalaysanaysow, hadday dhagu idiin dalooshami waayaan, Oo maqli weydaan, wallaahi waa gacan baa laydinkaga sharcigaa laydin horgeyn doonaa.
Waxaanu beelaha Somaliland walaalahan ayaan halkan uga sheegaynaa, Subeer Awal reer cawda ama cabta maaha. Qarannimada Somaliland intay jirtay way soo xukumayeenoo wakhtigooda iyo kursigooda bay ugu soo fadhiyeen. Maantana annaga go-aankayaga iyo sharaftaydu waxay ku jirtaa inaanu madaxweynaha dalka jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu la shaqeyno, isbarbar taagno. Dalkana maalinba nin baa ku guntadee, aanu annagu maanta noqonno xayndaabka Somaliland oo aanan cidina inaanay ka baxdo aanan raalli ka noqon, cidina inay ku gafto aan raalli ka noqon. Waxaanan u sheegaynaa dadka ama siyaasiyiin ha noqdaan ama madax dhaqameed ha isku sheegaan ama odayaal kaloo magaalada iska joogjoogaan noqdaane, waar Subeer Awal magaciisa waxaa ku hadli kara uun ciddii koofiyadda ama cumaamaddaasi madaxay ka saaranta, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan ugu horreeyo. Waxaa kaloo aan ku darayaa intaa madax dhaqameedka maanta isku sheegaysa, maalintii Suldaan Xasan la caleemisaarayey 2008-dii, waxaan anigu qabaa inaanay adduunkaba joogin. Waxay meel ay ku sugnaayeen ama waxay ka shaqeynayeen aan cidina garanayn. Marka waxaan idiin sheegaynaa, inamadiina yararee maanta yimidow, ha la kala xishoodo. Subeer Awal magaciisuna ma aha wax media iyo saxaafadii bog lagu qoree. Adeer, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, kulli makaam laha maqaal, meel waliba waxay leedahay qowlkeeda. Aynu kala xishoonno. Qarannimada Somalilandna waa muqadas, annagana wuxuu naga saaray ilaalinteeda.
Intaa kadib, mawduucan aanu maanta shirka jaraa'id u qabannay oo ahaa magaca Subeer Awal oo wadwadkiisa la dayn waayo, kambey iyo ujeeddooyin gaara loo isticmaalayey, ayaanu halkan ka iftiiminaynaa. Ragga halkan fadhiya waa salaadiintii Subeer Awal oo uu hogaaminayo suldaankii guud. Waa arkaysaanoo waa xaflad weyn oo ballaadhan. Muddo arrinkaa la waday kamaanaan hadal. Waxaanu diidanay yooyootanka iyo isku dhaca, iminkana yooyootami mayno. Waxaanu leenahay ilmaadareyaal, ragga halkaa joogow, lexe jeclaa inaga dhexaysa, qarankaa inaga dhexeeya, Subeerawalnimadaa inaga dhexaysa. Waxaa wadwadaanna wax wanaagsan ma aha. Ummaddana in laga xishoodaa waa waajib, ummadda in laga xishoodaa waa waajib. Magaca Subeerawal cid gaari ma leh, cid gaari ma laha, waynu wada leenahay. Haddaa xumaanta ka dayi weydaan, waa laydinla hadlaya, waa laydinla hadlaya, waa laydin jawaabaya. Xishoodoo kaambeyga iyo carruurta, carruurahaygii baa guryihi ka soo kaxaysateen oo basas u geyseen, lagama kii qabato, waa khalad weeye. Markaasaa durbaana tumaysaan. Waxaan leeyahay Soomaalidu suugaantay wax isugu sheegta. Gabaygii Cabdi Biixi ayaa waxa uu ahaa: dan maleegan, baaq lagu maldahay, mooshin la istaaray, hadba niman muraadali iyo durbaan waa mashxaradaaye, maangaabka oo u qabo asqadan ma igi deeray. Taasoo kalea taagan maanta. Waar ka daaya baanu idin leenahay magaca Subeera Walla. Subeerawal baastaa la iibsan waaye, bariis baana laga iibsan waay. War bariiska innagaa keenna, oo baastada innagaa keenna, oo shidaalka innagaa keenna, oo dahabka innagaa keenna, oo wax walba innagaa dalka keenno. Cirkaasaynu marayna, hoosaynu celinina. Subeera Wallu kor u socdo weeye, inaynu hoos u celinno maaha. Hayna caayina oo caqligeenna ha caayina.
Annaga oo wax badan tilmaami doona halkan, horta maanta waxaan u nimid habeen dhoweyd waxaanu aragnay buug la qoray. Anigu horta buuggaa markaan arkay waxaan isweydiiyey, talow ma 30kii sano taariikhdii wanaagsanayd ee Subeer Awal qarannimada ku dhiseen ee hoggaaminta wanaagsan ku lahaayeen, talow ma tiibaa maanta lasoo bandhigoo nimanka horta niyadda taasaan geliyey. Marka labaadna niyadda mid baan geliya, waxaan idhi talow ma waxaa lasoo bandhigay haddana 50ka sanee soo socda siyaasaddii ay dalkan Habar Awal ku hoggaamin lahayd, talow makaasaa ku qoran baan haddana isweydiiyey. Laakiin waxay igaga soo baxday lama arag iyo lama maqal baa horta aniga igaga soo baxday iyo intii ummadda maqlaysaba. Runtii arrinkaasi buuggaa markii lasoo hordhigay ummadda oo dhami, markii hore waxaa ku dhacay dee reerkii Habar Awal ee la yaqaanay ee sharfanaa ee qarankan maalkooda iyo naftoodaba ku dhisay, waa kuwaa maanta tashadee buug keenay baa dadku moodayeen. Laakiin arrinka kaga soo baxay arrin aada iyo aad aanu ka xumaanay, samcad xumana nagu keenay buu noqday.
Maanaan lahayn buug baa lagu qori doonaa aargoosiga beesha Subeer Awal. Runtii beesha Subeer Awal beer aargoosata maaha, mid laga aargoostana maaha. Ma aqbalayno in beesha Subeer Awal iyada dhibaato loo geysto, cidi xumaan ku samaysa, hadday shaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahay. Inay cid xagxagato qaranka maanta joogana ay hagardaamo u geysatana cid u geysata ka yeeli mayno. Intayada halka fadhidaa waxaan u taagannahay qarannimada maanta. Hadday cidi xumayso, ciddii badbaadinaysa inaanu noqonno, kuwii garab istaagi lahaa inaanu noqonno, ka ayaga wax qalday inaanu saxno ayaanu taagannahay. Waxaan horta xaal ka siinaynaa ummadda cid kasta oo dhibsatay arrinkaas, shaksiyaad dallabaa keenay. Waxaan aada iyo aadna halkan fariin uga marinayaa bulshadayada qurbaha joogtay Subeer Awal. Halkan maalin walba lifeka loo gelayo, skybiga loo gelayo, waxaan leenahay dadkii caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta lahaa dalkii way joogaan. Yaan waraan jirin laydii keenin, shilimadiinna ha ku bixinina kacdoon iyo buug taariikh xumo keena. Ayaan horta idinkala dardaarmaynaa. Isku duubni baanu idinka doonaynaa. Arrinka buugga iyo wixii keenaya ciddii sababtana dub baanu u geli doonaa, annagaa fadhi kaga wada hadli doonaa.
Buugga ceebta lama idhaahdo buugga argoosiga, buugga ceebtaa la idhaahdaa. Buuggaa ceebta xaal baanu ka bixinaynaa wixii dhagahoodu maqleenba, nagumana matelaan ciddii waxaa soo amaamurtay. Nimankaanu ilmaadeerka nahay dana gaara bay leeyihin. Saaxiibaday waxaan leeyahay dana gaaraa leediine, shaydaankan idinku raad gadanaya miyaanu idinka celinaa oo waa ka baqaysaan mise de mise waxaan ila caqligiina kamaydaan keenine? Ummadda reer Somaliland wixii buuggaa ceebta buuggaa ceebta ciddii maqashayba horta xaal baanu ka bixinaynaa. Marka labaadna xukuumadda Somaliland baanu ka raali gelinaynaa. Marka saddexaadna waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu ugu celinaynaa, mar dambaanu doorananaa. Maxay idin soo miyaad marooro dilaaci? Mar dambaanu weliba ugu celinaynaa. Cidda waxaa idiin soo dhibaysaa siyaasad dambe nagu maamuli mayso. Waan soo koobaya waxa arrinkaa. Waxaan leeyahay war xukuumadda Somaliland yaanay ka gabana cidda aan metelin magaca, cid aan haysan mandate magaca beeshaa, ciddii doonaysa inay ku hadashaan mandate haysan, dee tallaabo sharciga ka qaato. Marka labaadna waxaanu leenahay war waxa meesha wadaa waa madaxweyne, xukuumaddii baa dee weli aan dhammaystirayn oo weli ciidan kala dhexda ayaa dhexda taagan oo waxa soo maamulaye. Dee tala arrinta dowladda dhammaystiro, nimanka waxa soo maalgelinaya ee weli kuraasidii ku fadhiya dee madaxweyne inooga tali.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.